Maanta waxaynu ka hadlaynaa tense-ka loo yaqaano present perfect tense. Okay, tense-kani muxuu ka hadlaa? Muxuu ka sheekeeyaa? Muxuu ku saabsan yahay? Goormuu dhacaa? Se goormaa la adeegsadaa? Thank you, ralrale. Se goormaa la adeegsadaa? Waxa la adeegsadaa ama tense-kani wuxuu dhacaa xagga waktiga, muddada ama xilliga ama xaaladaba. Wuxuu dhacaa wax imika uun la qabtay weeyaan. Tusaale ahaan, markaad leedahay class-ka ama fasalka imikuun baan soo galay, videoga ama muuqaalka imikuun baan bilaabay, yacni shayga ama waxaya waxaa hadda ayuun baan qabtay. Markaad qaabka noocaasa aada u hadlayso, waxaya waxaa hadduun baan sameeyey, shaygaya shayga hadda un baan qabtay, wax hadda un la qabtay marka laga sheekaynayo ayaa loo isticmaala maxay? Present perfect tense. Present perfect, wax imika u noqotay. Timekiisu waxa weeyaan just happening, hadda un dhacay. Just happening, hadda un dhacay. Auxiliaryga ama ficil caawiyaha u isticmaalaa waa have iyo has. Ereyga auxiliary ama ficil caawiye, ficil caawiye maxaa tahay? Am-ta, is-ta, are-ta, shall, will, be, was, were, waxaa ayaa loo yaqaanaa ficil caawiye ama auxiliary. Sidaa la ajligeed ficil caawiyiisu waa have iyo has. Timekiisuna waxa verbkiisuna waxa weeyaan past participle verb. Aan maxaan ujeedaa? Aan kusoo celiyo waxba. Timekiisu present perfectiga, timekiisu just happening, waa wax imika u dhacay, waa timekiisa. Ficil caawiyihiisuna waa qodobka labaad ee have iyo has. Verbkiisuna waxa weeyaan ama ficilkiisuna past participle verb. Maxaan ka wadaa taa? Waxaan ka wadaa, tusaale u fiirso, ficiladu markay isbedelaan imika, tusaale ahaan sida see, saw, una yaqaanaa Soomaalidu saw, saw, seen, taada ku qaata. Hello, waayo kan waxaa loo yaqaanay present verb, kanna waxaa loo yaqaanay past verb, ficil tegey. Kanna waxaa loo yaqaanay past participle verb, macnaheedu yahay ficilka past ah, laakiin badanaa time ku xidhan ama shuruudaysan. Okay, halkaa markay marayso waxa weeyaan saddexdaa qodob waxaan isla fahnay. Have-ta waxa qaata I, we, you, they. Has-ta waxa qaata he, she, it. Waa intaan isla fahnay. Examples, tusaalayaal. Tusaale: they have just, iyagu hadduunbay, met me, ila kulmeen. We have already seen, inagu hadduunbaan aragnay, her, iyada. She has not driven, weli may kaxaysan yani gaadhi, yet, weli. Haddaba xagga timeka, erayada timeka lagu cabirayo, timeka waktiga lagu cabirayo, waxaa ka mid ah daga tusaalahaan iminka kelmadaha ay ka midka tahay already, isla hadda, just, imika uun, recently, dhowaanahan. Kelmadaha noocaasa, yet, weli, waa erayada lagu cabira asaga marka timekiisa la caddaynayo. Adverb of time waxaa jira wax idhaa adverb of time, ficilka falkaabka waqtiga. Ama tusaale imka kii la odhan jiray now oo kale, imika, at moment, isla hadda. Wuxuu ahaa soo maxa wax imika soconaya, present continuous kii koobaad. Laakiin kelmadaha noocana already, isla imika un, just, isla hadda un, recently, dhowaanahan, yet, weli. Marka kelmadaha noocana waa kuwa asaga lagu cabiro markaad leedahay waxaas imikumaa la qabtay, shaygaa hadda unbaa la sameeyey. Haddaba waxaa xusid mudan iminkan already iyo just iyo kuwaasi badanaa waxay ku xigi karaan have-ta ama has-ta, have-ta ama has-tay ku xigi karaan.
Oo lagu xigsiin karaa. Laakiin hello, timekiisa marka lasii cadeynayo, horta already iyo just iyo all just iyo already iyo yet iyo in la raaciyo horta qasama ko waad ka tegi kartaaba. Waan odhan karaaba "They have met me", iyagu hadda meel kulmeen. "We have seen her", inagu hadda maan aragnay iyada, waan odhan karnaa. Laakiin markaan raba inaan sii caddeeyo ee aan present perfectiga shuruudihiisa u sii dhamaystiro aan doonayo, ayaan erayadan yaryara timeka muujinaya, kelmadaha yaryara timeka muujinaya la raaciyaa. Se faral maaha oo qasab maaha in lagu daraa, in lagu daraa qasab maaha oo la dhahaa already, just, yet. Waa la faral maaha kuwaasi. Just waxa weeyaan already waxay kuwan waxay muujinaysaa un inuu yahay present perfect iyo timeka uu isticmaalayo, xaaladda uu jiro. Haddaba had iminka yet laga reebo, yet maarata taa laga reebo, inta kaleba waxay ku xigaan haveta ama hasta aad ugu xigsiiyaan. Laakiin yet waxay gashaa xagga dambe, sida ku muuqata badanaa xagga dambe gashaa. Oo ku darso oo yet waxay raacdaa wixii diidmaa not wata, ama not short, not long form, not oo dheer, ama not short form, not oo gaaban. Aduu diidmo dheer, diidmo gaaban, wixii not wata ayay yet raacdaa. Okay, marka qaabka noocaasa ayaa isaga oo isticmaalaa. Haddaba iminka tusaale ahaan waxaan sameynayaa, kaba soo qaad hadda, let me give you another examples, tusaalayaal kale aan ku siiyo. Haddaan iminka kaba soo qaad, haddaan iminka idhaahdo "Lucky hadduun bay qortay cashkeedii." Horta qoritaanku muxuu ahaa? Eg, waxaan doonayaa inaan af Ingiriisi ku dhaho "Lucky hadduunbay qortay cashirkeedii." Sentenceka noocaasaan doonayaa inaan ku dhiso af Ingiriisi, gaar ahaan present perfect inaan ku dhisa baan doonaya. Si aan haddaba ugu dhiso, horta qoraalkii muxuu ahaa? Eg, markaan hadalka dhisayo maxaan ka bilaabaya? Waxaan ka bilaabayaa, waxaan eegayaa waxaan la qabanaya waa goorma, waa time, waa xilli noocee, ma wax tegaa, ma wax joogaa. Markaan xaal number one, markaan xaaladii eego, waxaan ku cabirayaa tensekii ay ahaan jirtay. Tensekii waxaa ka hadli jira markiiba dooranaya. Soo marta iminka haddaan doonayo inaan cashar ku qoro sabuuradda, ma waxaan soo qaadanaya qalinkii yaraa ee buugga? Maya, kanaan dooranaya. Markaan doonayo inaan buugga ku qorana, ma kan baan dooranaya? Maya, waxaan doonaya qalinkii yaraa buugga. Sidaa la ajligeed, markaan doonayo inaan af Ingiriisi tense ku dhiso, waxaan ka fikiraya, mataqaanaa, xaaladdan saa eegaya. Waxaan leeyahay waa xaaladani waa tensekee. Marka tensekii ku soo dhaco, kow xaaladan eegay, laba tensekii hor xasuustay. Marka tensekii ku soo dhaco, saddex waxaan eegayaa tensekaas muxuu qaadan jiray. Intaa markaan isla helo ayaan tensekii dhisaya. Okay, iminka tusaale ahaan haddaba de ficiladina waana haystaa. Verb waxa weeye iyadu Lucky hadduun bay qortay cashirkeedii. Qorista maxaa lagu af Ingiriisi? Write. Ko oray hadduu bay qortay waa tensekee? Kow xaaladan eegaya waa tensekee? Waa present perfect. Hadda uun, hadda uun, wax hadduu la qabtay waa present perfect. Marka waxaan ka fikirayaa present perfect timekiisu waa hadda uun. Okay, sidoo kale auxiliaryga muxuu qaataa? Have iyo has. Verb muxuu qaataa? Past participle verb. Okay, good. Intii baan keenaya isla Lucky baan qornaya. Anay Lucky cidii wax qabanaysa qortay. Lucky maxay qaadataa? Markaan Lucky soo qabto, aan ciddii soo horeysiiyo, halkaan ku celiyey. Repeat, let me repeat please, fadlan raala, aan ku celiyey. Iminka xaalad ama hadal ayaan doonayaa inaan ku dhiso present perfect. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, waxaabaa laygu yiri "Lucky hadduunbay qortay cashirkeeda." Markaan tense wax ku dhisayo, number one waxaan eegayaa marka hore dhacdadii ama time, wixii xaaladii, wixii la qabtay ee dhacay ayaan eegayaa. Saan leeyahay, markaan wixii fahmo ayaan leeyahay tensekabee. Markaan tensekii fahmana, waxaan sii eegayaa qodobka saxda weeyaan. Koo waa dhacdadii, laba tensekii baan u xasuusanaya ay ahayd, saddex tensekii wuxuu qaato calaamadiisii sida auxiliary iyo verbs. Markaa imika soo qaad, waxaa laygu yiri "Lucky hadduunbay qortay casharkeedii." Horay Lucky baan soo horeysiinaya. Qoristii maxay ahayd? Write.
Noqdaa way waa fahmay. Lucky waa soo horeysiiyey, waa present perfect. Hadduu bay qortay, waa present perfect. Lucky waa soo horeysiiyey, muxuu qaataa? Waa auxiliary have, has. Lucky maxay qaadanaysaa? Lucky maxay u tahay? She, soo ma? Has bay qaadanaysaa. Lucky has. Lucky has. Ficilkiisuna muxuu ahaa? Past participle. Qorid, qortay. Qoristu waa write. Past participle noqonaya has. Pastigeedu horta waa wrote. Past participle waxa weeyaan written. Written. Kadib waxay noqonaysaa Lucky has just ila raaci, waa timekiisii, written. Has just written, hadduun bay qortay casharkeedii. Okay, let me give you another example. Tusaale aan ku siiyo, tusaale kale aan ku siiyo. Kaba soo qaad waxaan idhi Cali hadduun buu dhisay gurigii. Cali hadduun buu dhisay gurigii. Okay, dhacdada fiiri, eg. Markaad tense wax ku dhisayso, timekaa la eegaya. Waxaan dhacay waa xilli noocee? Marka wixii saa loo eegana, tense-ka tahay baa loo eegaya. Marka tense-kii loo eegana, aad tense-kii hesho, tense-ki wuxuu qaadanaya baad eegaysaa. Waa intaa warka soo dham. Tusaale inta Cali hadduu buu dhisay guriga. Waaya, Cali baa soo dhisay. Dhacdadu maxay? Hadduu buu dhisay guriga, present perfect. Present perfect waxaad qaataa auxiliary verb. Auxiliary wuxuu qaataa have, has. Cali wuxuu noqonaya have has. Calina waa he, waa sidan, he wuxuu qaataa has. Cali has. Timekiisu muxuu ahaa? Timekiisu waxay ahaayeen just iyo already iyo yet iyo waxaas ahaayeen. Cali has just. Dhisitaanka maxaa fulis u lahaa? Dhisitaanku wuxuu ahaa, haddaan meelo xasuusiyo, aan bartaa ku qoran, build. Build, dhisay, build. Past participle wuxuu sii noqon built. Markaan Cali aan soo horeysiiyey ee aan auxiliary soo horeysiiyey iyo timekiiba, verbka past perfect muxuu noqdaa? Past participle verb. Building muxuu noqonayaa past participle? Waa built weyn. Ali has just built. Cali hadda muu dhisay the house, gurigu dhisay. The house, gurigu dhisay. Understand? Marka calaaya kulli xaal, haddaan summary kugu sameeyo, present perfectigu waa wax hadda u dhacay. Waa talabaade, auxiliaries waa have iyo has. Have waxaa qaata we, you, they. Hasna waxaa qaata he iyo she, it. Verbkiisu waa past participle verb. Waanigi kasoo hadlay waxay yihiin past participle verbs. YouTube-keenana waa kuwa yaala. Understand?